Daawadayaal, dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa uga hadli doono dhacdooyinkan xiisaha leh ee beryahan dhacayay, ah kulankii madaxweyne Cabdulahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxuu ahay madaxweyne Muuse Biixi ay ku yeesheen Addis Ababa, iyo cudurdaarkii muxuu ahay madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu ka bixiyey dhibaatadii loo geystay shacabka Somaliland. Arrimahaas ayaan caawa ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa igala qaybgelaya Cabdi Axmed Baafo oo ah agaasimaha xarunta Dhaxalreeb, iyo muxuu ahay Maxamed Xuseen Ciise oo Doctor Liban loo yaqaano, oo ah bare jaamacadda Muqdisho, isla markaasna ah la taliya ururada bulshada rayidka ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Sida aan horey u sheegay, barnaamijka caawa waxaynu muhiimadda ku saari doonaa beryahan oo dhanna laga hadlayey muxuu ahay dhacdooyinka labadaas dhacdo oo muhiim u ah taariikhda Soomaaliyeed, aan rajaynaynana inay noqdaan kuwo midho dhalay oo muxuu ahay kuwii hore ee isgacan qaadka madaxda ay muxuu ahay isgacan qaadi jireen. Sida aan xasuusanno, markii ugu horreyday diyaarad ka kacday Addis Ababa ayaa waxaa isla raacay madaxweynihii dowladda federaalka ahay mudane Cabdulaahi Axmed Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, iyo madaxweyne Riyaale oo markaasi diyaaraddii isugu tageen isi salaamay. Waxaa kale oo jiray oo ku xigtay muxuu ahaa mataqaanaa in madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Silaanyo ay is arkeen, madaxweyne Silaanyo iyo Xasan Sheekh, hadeer iyo muxuu ahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi ay Addis Ababa ku shireen. Intaasi waxa weeyaan waa muddo dheer. Waxaa kaloo kasii horreeyday shir magaalada Muqdisho ka dhacay 91-dii oo wafdi Somaliland ka yimid oo uu hogaaminayey guddoomiyaha hadda aqalka sare Saleebaan, muxuu ahay, iyo dowladdii halkan, maamuladii halkan ka jiray markaasi Cali Mahdi uu hogaaminayey ay isku arkeen, go'aamana ay soo saareen. Marka waxaad arkaydaa taariikh dheer in lasoo maray, welina aan meeshii la rabay la gaarin. Maxay noqonaysaa marka, haddaan kugu bilaabo wasiir adiga, maxay noqonaysaa is leedahay caqabadaha ugu waaweyn oo markaa ay midho dhal ku noqon waayeen wada hadalladaasi waqtigaas fog soo bilowday, guddiyo kala duwanina ay dhowr jeer wada kulmeen?
Waxaan umaleynaya sidaad aada tilmaantay, 91-dii waxaa bishii May waa tii Somaliland gooni-sutaageeda lagu dhawaaqay. Waxaa waqtiyadaas iyadana aada u socday dagaaladii sokeeye xoogga lahaa oo qowlayaashii dagaalka ah ay xukunka isku hayeen. 91-dii waxaa dhacay dib heshiisiintii u horreysay in la sameeyo, la isugu yimaado. Somalilandna dad ka wakiila oo toos ah, inkastoo aynan ahayn, haddana dad isku dayo meel dhexe, maxaan ku rahdaa, wax ka raadiyey ay jireen oo uu ka mid ahaa Cigaal, uu ka mid ahaa, iyo rag kaleeto magac ku lahaa siyaasadihii, siyaasiyiintii ka mid ahaa lixdameeyadii jiray oo suuro geliyay shirkii Jabuuti 1 iyo 2 in la qabto maaragtay. Waxaan malay intaa waxaa ilaa laga soo gaaro 2000 laga soo gaaro waxaa la waayey dowlad rasmi ah oo laysku raacsan yahay, koonfurta laysku raacsan yahay, oo Soomaaliya wadahadalla u furta, maxaan ku rahdaa, Somaliland u furta. Waxay qaadatay haddana qiyaastii dowladdii u horreysay oo dhalatay haddii ay Carta ka dhalatay, araggii u horreeyey oo ama wadahadalladii tooska ah ugu horreeyey oo ay yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya dowladdii u dhisnayd waxay ahayd 12-kii. Marka 12 sano ay qaadatay inta dowladnimada lala xarbinayay maaragtay in lays arko oo laga wada sheekaysto. Waxaana soo dhexgalay, sidaan kulligan ka wada dheregsannahay, dhexdhexaadiyaal dibaddana waa soo galeen oo suurageliyey in lays arko. Markaad fiiriso ilaa hadda laga soo gaaro, waxaad labada dhinac markaad isku darto.
Wadahadallada goortii la bilaabay ilaa ay haddeertaa 8 sanaa kasoo wareegatay. Shan madaxweynena lug bay ku lahaayeen maarata labada dhinacba markaad fiiriso maarata, dhinacan oo saddex ah iyo xaggaas oo laba ah ay ku jireen. 8 sano iyo shan madaxweyne, weli waxaa la taagan yahay meel maantay ay noqotay inay Addis Ababa, iyagoo aan filaynin ama aan iyaga aynan qorsheyn in meel laysugu keeno ay is arkaan. Taasina waxay muujinaysaa nasiib darrada jirta Soomaalida haysata maaragtay. Dowladdii maxaan ku dhahdaa Sheekh Shariif waa midda bilowday wadahadallada bilowday. 6 bilood kadibna waxaa bedelay dowladdii madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa timid. 4-tii sano ay joogtay, shirarkii la qabtay waxay ahaayeen shirar suurageliyey in xoogaa laisku soo dhowaado. Waxaan ugu weynaa oo ka soo baxay waxay ahayd bal intaa siyaasiyan la kala maqan yahay in wax alla wixii magaca Soomaaliyeed ku imaanaya la wadaago, oo waadna xusuustayoo New Dealkii iyo maxaan ku dhahdaa waxaa ka dhashay waxaa la yidhaahdo si gaara in loola dhaqmo waqooyiga loola dhaqmo, oo taasina ay keentay sanduuq in loo sameeyo lacag gaar ah lagu shubo oo loogu talagalay halka loogu talagalay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa waxay ahayd in la sii daayo oo maxaan ku dhahdaa Somaliland ayaan ku qadin wixii soo gaaraya dalkaasi soo gaaraya magaca Soomaaliyeedna ku imaanaya. Ay dowladdan cusub ee dowladdii ka dambeysay isaga madaxweyne Farmaajo madaxda ka ahaa waxay bedeshay siyaasaddii lagu waajahayo waqooyiga lagu waajahayo maaragtay. Waxaana ay dowladdaasi dowladdii waxay noqotay dowlad xoogga saarta in madax bannaanida Soomaaliya dowladdii la dhihi jiray iyo codka ay ku leedahay marka ay la xaajoonayso, la xiriirayso caalamka ay la xiriirayso, inay dowladdaas dhexe ee federaalka ay noqoto midda loo soo mara inay noqoto. Taasaa marka meesha dhibaatada ay ka dhalatay ahayd oo wadahadalladiina baajiyey mataqaanaa. Maxaa jira, kullamaa dowladda dhexe ay awoodda ay soo badsato oo ay soo ceshato, waxay awooddaasi waxay ka go'aysaa ciddii kalete markii horeeto iyada barbar taagnayd oo la xaajoonayso caalamka la xaajoonayso waxeeda toos uga heli jirtay ayay dhibaatadaasi ku furatay mataqaanaa. Waana midda maanta aan arkayno dowladaha xubnaha ka ah federaalka ka ah iyo dowladda dhexe waxa kala haysta. Somaliland waxay qayb ka tahay itijaahaas cusub oo ay la timid dowladdii Farmaajo madaxda u ahaa oo ahayd dowladda inay noqoto mid caalamka uu dhagaysto, kala xaajoodo, iyadana ay dowladdaasi noqoto marinka loo soo galo.